Adigoo mahadsan, Goobweyn meeqa caruura ku dhashay?
Waxaan ku dhalay, marka Ilaah aan ka cabsado, ilaa iyo 15 ilaa iyo tobaneeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, halkan naga dawaysa waa King Zion Production. Waxaan daawan doonaa muuqaalo aad idiin qanciya, aad ka yaabi doontaan. Anyway, jawi kale ku jirnaa, waxaa ku sugannahay Goobweyn. Waxaa joognaa meeshii loogu talagalay inay ka cabaan xoolaha ka soo fooftaga duurkaas ee Goobweyn. Waxaan rabnaa inaan wada daawanno video aad u qurux badan. Kolle markaa Goobweyn maqashaan, haddaa reer Kismaayo tihiin, waxaa idinku soo dhaceyso dalka quruxdiisa. Meel kale ka imaadaanna, waxaa idinku soo dhaceyso sidee u egtahay Goobweyn. Anyway, daawasho wacan. Isla muuqaalkan waxaa kaga bogan doontaa wax walba oo qurux badan iyo jawi kale. Let's go namari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinta ku xiran King Zion Production, sidaan hore idinkugu sheego, waxaan ku sugannahay Goobweyn. Okay, Goobweyn waa tuulo aad u qurux badan, ku taalo duleedka maamul goboleedka Jubbaland. Magaaladaas aadka u quruxda badan, tuuladaas waxaa ku nool dad waaweyn oo khabiir ah, una leh xikmad iyo intay dhisneed ama intay jirto beeraleya. Okay, anigoo iska socda waxaan la kulmay oday mas-uulah kana tirsan deegaanka Goobweyn. Odaygan waa oday beeraley ah, wuxuu ku sugan yahay hadda xilligan aan taagannahay Goobweyn, especially khaasatan waxaa kusii sugannahay webiga jiinkiisa. Waxaan rabaa inaan ka wareysto hala yaroo su'aalo ah ama aan ka weydiiyo sida u xog haayo magaalada Goobweyn. Okay, adeer, soo dhawow marka ugu horeyso.
Waa dhawe, waa dhawe, walaal.
Okay, adeer, magacaaga saddexan?
Aniga waxaa leeyahay Nuur Maxamed Xasan.
Adeer, adigoo mahadsan, waxaan u malaynayaa Goobweyn deegaana ku tahay.
Haa, haa, sax.
Deegaana ku tahay.
Haa, deegaana ku.
Okay, Goobweyn markeeda hore meeqay dhisan tahay?
Goobweyn markaa tafaasiil yar aan kaa siiyo, Goobweyn Kismaayo waa ka weyn tahay. Kismaayo Waa ka weyn tahay.
Waa ka weyn tahay.
Sababtoo ah Goobweyn waxaa ku hertami jiray Talyaaniga iyo Ingiriiska. Sidaas darteed ayay ugu weyn tahay
Kismaayo. Okay, adeer, Goobweyn adiga ahaantaada meeqaad degan tahay?
Ani ahaantayda. Waxaan degnahay, aniga Goobweyn ayaan ku dhashay, duleedkeedaan ku dhashay, Ceel Saaxil.
Ceel Saaxil, Goobweyn duleedkeeda la yidhahdaa.
Duleedkeedaan ku dhashay, haa. Haa, marka intaas waxaan kusoo bartay qur-aankaan kusoo bartay, iskuulka Goobweyn aan kasoo baxay, Kismaayo dugsi dhexe aan u tegey, dugsi dhexe aan kasoo baxay. Kadib waxaan waxbarasho gobolka ahay caasimadda Xamar aan waxbarasho doontay, waxbaan soo bartay, tuuladeedii ayaan kusoo noqday. Macallin hore ayaan ahay dugsigan Goobweyn, maamulo horaan ka ahay, macallin waa ka ahay.
Maasha Allah.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiina, deegaanka aad beerteyda aan falanahaya.
Okay, adeer, adigoo mahadsan, Goobweyn meeqa caruura ku dhashay?
Waxaan ku dhalay, marka Ilaah aan ka cabsado, ilaa iyo 15 ilaa iyo tobaneeyo.
Oo caruuraad ku dhashay?
Oo carruuraan ku dhalaa Goobweyn.
Okay, sida odayga noo sheegay inuu deegaan yahay waxaa idiin caddaynayso, maadaama waxna uu kusoo bartay dugsigiisa dhexe iyo dugsigiisa hooseba, ilaa diinta, ilaa owlaad badan ay u joogto. Okay, adeer, ma jirtaa Goobweyn meelo specially ka ah, meelo qaas ka ah oo magac leh lagu dhawaaqi karo?
Haa, marka xaqiiqda aan kuu sheego, Goobweyn waxaa maraa webiga Jubba. Wuxuuna ku darsamaa badweynta Hindiya.
Aadoo weyn.
Warkayga ma kaste?
Sax.
Xaqiiqiyan meeshaas isku darkaas waxaa laga isticmaalaa malayga, shilimbiska, malay qareedka, ma aragtaye, ay nooc. Waxaana meeshaas waxaa loo tagaa, ummadda Islaamka waxay u tagaan dalxiis ahaan iyo macnaha daawasho.
Okay, Hadda meesha ku sugannahay waa webiga jiinkiisa.
Jiinkiisa.
Adiga beertan webiga jiinkiisa ahayn, beero kale ma ku leedahay Goobweyn?
Ha, dhul salaaxa Goobinaan ku leeyahay. Salaaxa macnaha dhulka webi banaanka iyo jiinaa la yihahdaa.
Inta waa webiga jiinkiisa, salaaxan wuxuu ka wadaa webiga dhulka ka baxsan.
Waka.
Okay, adeer, adigoo mahadsan, dhalinyarta hadda beerta kula falayso dhalinyartaadi miya?
Caruurteydu waay, haa.
Adiga aad dhashay?
Haa, oo kabaabaha ila jiidahay.
Okay. Sidaa wada aragteen, waxaad aragteen adeer iyo wiilkiisa wada jiidaya kabaabo oona ku sugan dhulka ayaga ee lahaayeen, falanaayana kheyraadkoodii iyo dakhligii dhulka kala soo baxayo. Sidaan wada ognahay, adeer wuxuu noo sheegay arrimo badan oo xasaasi ah uuna ka og yahay Goobweyn. Adeer, naarjiimadan ka dhisan webiga duleedkiisa hadhow waa idin tusi doonaa insha Allah. Waxaan u malaynayaa jiiman kuwa adiga aad dhistay ama aad beertay aa ka mid ah.
Haa.
Okay, ugu weyn meeqa san uu jiri karaa?
Naarjiinka marka xaqiiqda aan ka helo, aan ka hadlo, naarjiinka horta gacanteyda ayaan ku abuuray. Waa jirtaa beero oo macnaha dad markii dowladdii dhexe dadkii ajnabiga carabtii ay ka carareen. Way jirtaa. Laakiin naarjiintan hadda aan hoos Joogna anaa gacanteyda ku abuurtay.
Hoos taagannahay.
Intaana ugu yaraan 50 iyo ma something ilaa lixdamaad ayaan ku dhowahay. Beertaan hadda yaanyaa ku taallo, loos baa ku yaallo. Hadda waa kabaabocoraa ku yaallo, naarjin yaryaraa ku yaallo, mid caadi u karaa ku yaallo. Alxamdulillah, ilaah baa mahadleh.
Okay, dhammaan horta waa idin wada tusi doonaa bocorka iyo looskii yaanyada iyo matoorka odayga meesha ugu yaalo iyo naarjiinka weyn ee jiro dhowrka sano.
Noo sheeg.
Adeer, horta aad ugu mahadsan tahay. Dhalinyarada cusub ee jiilka cusub soo dhawaadeen. Dhalinyarada cusub jiilka hadda soo kacaya sida wax u arkaan? Idinkana maadaama aad tihiin dadka waaweyn oo mas'uul, sida wax u aragtaan?
Waxay u arkaan-
Dhalinyartaas sidee wax u arkaan is leedahay?
Waxaasi waa warka mustaqbal. Wadanka waa wadan macnaha oo Oo horumari.
Hormaray.
Oo alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waa ku nooleynaa marka ilaah aan ka cabsano. Laakiin markaan been aan sheegno, xaraam way. Laakiin xaqiiqada maanta ilaah baa mahadleh.
Okay, dadka dalka dibaddiisa ku nool ee magaalada Soomaaliya ka baxsan ee raba dalka inay usoo talxiisaan, maxaad leedahay? Goobweyn dalxiisay ku tahay?
Ha, dalxiiska waxay ku tahay Soomaali meeshay jirto maanta waxay isugu timid gobolka Jubbada Hoose. Soomaali marka Xaqiiqda aan ka hadlo, maqan nasiibkiisa.
Meesha Jubbada Hoose isugu timid. Asaa maqan.
Asaa maqan.
Aad u weyn. Waxaa idin leenahay, dalxiis haddaad rabtid, haddaad beero rabtid, haddaad webi rabtid, haddaad bad rabto, haddaad badi rabto, intaba waxaad ugu imaanaysaa Goobweyn. Okay, adeer, kan hadda aan hoos taagannahay waa naarjiin aad u qurux badan. Mar dhow abuurto?
Ha, mar dhow abuur, ha.
Meequu jiraa is leedahay?
Waa 2 sano jiraa.
Naarjiinka 2 sano muu jiraa?
2 sano lu jiraa bes.
Anna miiga dheeri.
Ha, hodan waa dhulkee.
Okay, naarjiimadan dhaadheer haddaa aa noo sheegaysid, meeqa jiray noqon karaan?
Waxay noqon karaan marka aan 1969-ka dowladda ay dhalatay, mogtahay? 69-ka dowladda dhexdeeda oo dowladda dhexaan aan abuuray. Midkaan dheer waay, kan ma aha.
Kan dheer.
Ha, dheerkan. Dowladda dhexdeeda aan abuuray.
Sax. Horta adeer, aad u mahadsan tahay. Ani adoo wada jira, waxaa inta fariin uga direynaa dadka ku nool qurbaha iyo dadka ku nool dalka oo dalxiiska u baahan.
Qurbaha. dhexdiisa Dalxiiska u baahan.
Waxaa idin dhihi lahayn, Goobweyn waa meel badan, waa meel lagu soo sida idiin sheegayba adeer, Waxay ka weyn tahay Kismaayo.
Adeer Nuur. Kismaayo ka weyn tahay.
Maadaama Kismaayo ay ka weyn tahayna, waxay kuu caddaynaysaa inay tahay dhul qaraami ah. Adduunkana waxaa laga galaa qadiimi.
Qadiimi.
Marka waxaa idin leenahay, anagoo isku duuban, ku soo dhowaada beerihii adeer Nuur, Goobweyn.
Soo dhawaada. Weyn.
Aad u weyn.
Iyo isku darka.
Isku darkii oo badii webiga leh.
webiga biyaha Meesha iskaga darsamaan.
Jubba.
Jubbaland.
Aad u mahadsantihiin. Adeer, adna waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Thank you, adeer macaan.
Adaa.